Maalin aan fogeyn ayaa magaalada Muqdisho nin wadaad ah oo ganacsado ah ayaa wuxuu yidhi magaaladan anoo yar baan soo galay Muqdisho, anoo dhallinyarahana guursaday, wax la'aanna waan ahaa. Cunuggii saddexaad markii uu dhalanahayey inuu yidhi cunuggii saddexaad iyo inuu yidhi kii labaad shaki baa iga jira, laakiin kii koowaad ma aha, ama kii labaad ha ahaado ama kii saddexaad. Markii uu dhalanahayey laba habeen innagoo dub jirnay oo wuxuu yidhi dubjirye ah waxaan soo qaadana waayey, ayaa waxa weeyaan ayuu foosha ku timid buu yidhi hooyadii, saasuu ku dhashay. Subaxdii baan orday buu yidhi magaaladan aaday, nin adeerkay ah oo wax haysta ayaan u sheegay laba habeen inaan dub jirnay, gabadhiina xala ay umushay, wax aan haynana aan laahay. Wuxuu yidhi wax ima siinin. Hadal aad iyo aad aan oga naxay oo qalbigayga dhaawac gaadhsiiyana waa igu yidhi. Waa ka soo tegey buu yidhi. Meel aan u dhaqaaqo iyo qof aan wax weydiiye anoo aan garanahayn ayaa waddada sayidka ka soo degta ayaan saa ula soo degay buu yidhi. Murugo i dhammaysay. Masaajid meeshaas ku yaalla ayaan ku leexday buu yidhi. Salaaddii duhur baa la gaaray, masjidkii baan galay. Waxaan xasuustay buu yidhi qowl Allaahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday kaa weydiiyaan Nebiyullaahi Muxamedow addoommadaydu, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan waxaa ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi leedahay u sheegaysaa inaan u dhowahay, in mid dhow baana midka i baryahayoo ituugayana baryihiisa waan ajiibin. Aayaddaasaa qalbigayga soo martay. Qur'aankana waa aqaanaa buuri. Masaajidkii baan galo, gacmahan kor u taagu, Ilaahay baan baryey, ku celceliyey baryaha Ilaahay. Markaa masaajidkii ka baxay, duhurkiina la tukaday, jardiinada masaajidka u dhow meel ka mid ah ayaan saa iskaga fadhiistay buuri, anoo maskaxda ka shaqaysiinahaya xaggee u dhaqaaqdaa. Markaasaa dhulka saa u gargaraacayaa buu, meel ciida saas u gargaraacayaa buuri. Hami iyo murug baa i dhammeeyey buuri. Meeshii saasaan u gargaraacayay ayaan waxaan ka dhex helay buu yihi cad dahab ah, dahab baan ka helay. Saastii ciiddaan u gargaraacayay baa dahab iga soo dhex baxay. Waan qaaday buu yidhi, Xamar weynaan geeyey meel dahabka lagu gado. Dahabkii waan iibiyey, adeeg cidda dhan ku filan iyo lacag kaloo iiga soo hartay oo ganacsi yar aan ku bilaabay ayaan ka sameeyey buu yidhi dahabkii. Baryihii Ilaahay uu baryey oo gacmaha kor u taagay iyo murugtu markay hayso qofka waa marka loogu aqbali og yahay haddii qalbigiisu uusan addoommo wax ka fiirina Ilaahay ka fiiriyo. Annagana markay musiibooyinku dhacaan oo xaalad adag ay timaaddo, Ilaahayii khaaliqa ahaa oo Alrasaaq magaciisu ahaa maba milicsannaba. Waxaan milicsanaynaa markiiba adduun weynuhu ha naga soo gaaro, hay-aduhu ha naga soo gaareen. Kan ugu dhowaa midka intuu soo dhaqaaqa dariiqa istaagayo, tuugsanayo, masaajidda iyo dariiqyada istaagayo, dhawaaqaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafiyaa 1001 jeer. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah? Miyuuna Ilaahay addoonkiisa ku filnay? Camalkan waa laguu diray, asbaab lagugu siinayaa diyaarsan waa laguu diray. Murugaa kugu timid, culays baa kugu yimid, maxaa la rabaa markaas? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inu carartid oo Ilaahay aad baryihiisa aad la timaadid, qalbigaagu markiiba Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo khafladdii iyo halmaankii kugu jiray inaad ka baxdid oo Ilaahay u toobad keentid subxaana wa taala.
Waxay xusuusinaysaa taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Ogos 19-keedii baan filayaa, Ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaadhan oo kulan diimeed ah. Waxaa soo abaabulay oo keenay nin la yidhaahdo Sheekh Cabdirisaaq Cabdilaahi oo ku naanays dheer generaalka, fadhigiisu Nairobi yahay, mu'asasad la yidhaahdo Mu'asasatu Ansaar Sunna Trust la yidhaahdo. Culimmadii Soomaaliyeed agarkoodii meeshaa waa la isugu keenay, nadwo aada u ballaadhan oo boqolaal ummad ah ama wixii deegaanka degan ama meel kale isaga yimaadeen ayaa meeshaa ka dhacay. Maalintay taariikhdu ahayd 2021-ka bisha 23-keedii Ogos, oo 4 cisho markay nadwadu furantay laga joogo, ayaa goor subaxa annagoo soo kaakacnay waxaa la yidhi ilaa aniga halkan gobolka waxaa ka qayb galay aniga iyo Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Aadan Cabdilaahi Xaaji Axmed. Saddexdaasaa Laascaanood ka tegey oo ka qayb galay. Subaxii 23 bishu ahayd ba waxaa la yidhi madaxtooyada Somaliland ayaa culimada la rabaa inay tagaan oo dowladda iyo xukuumadda meesha ka jirta ay wacdiyaan oo waaniyaan oo soo siyaartaan. Marka waxaa lagugu daray raggii dhowr iyo labaatanka ahaa ee tegayay meesha. Kadib waa soo tagnay, goor barqa ah baanu soo galnay. Culimadii Soomaaliyeed oo dhan waa meesha waa maraysaa agarkoodii. Markaanu soo galnay, mobeeladii waana laga reebay. Waxaa la yidhi la geli maayo qasriga, lalama galo mobeelada, halkaa tuumiya. Halkaasaanu dhignay wixii mobeel aan sidayna oo dhan. Qasrigii baan gallay. Dadkii u sarreeyey nidaamka meesha ka dhisan ayaa fadhiya. Madaxweynihii baa fadhiya Muuse, ku-xigeenkiisii baa fadhiya Zaylici, ra'iiskii baarlamaanka Cabdirasaaq baa fadhiya, wasiirkii awqaafta Khaliil xilligaa joogay baa fadhiya, wasiiro kale, wasiir Maxamed Xaaji Cali, magacaynka haddaanu iga khaldanayn, wasiir Maxamed waa fadhiyaa, rag badan baa fadhiya meesha. Waa fadhiisanay. Culimadii salaan iyo bariido bay arrintii u dhacday. Hadalku markuu xoogaa socday ayaa waxaa ii muuqatay aniga raggeenii culimada ahaa intii hadashe iga horreysay inaanu jirin qof qoladan xukuumadda ee meesha fadhidaa wacdiyey ama la hadlay ama wax u sheegay. Salaan iyo inti bariida unbay arrintu ku socotay. Waxaan is idhi marka halka kan hadalka haddii lagu siiyaba uu ku soo gaadho, in aad xukuumaddaa meesha fadhida waanisid, Ilaahayna xusuusisid, xilka saaran iyo mas-uuliyaddooda u sheegtid. Qodobka labaad, culimadaas iyo ummaddaa meesha fadhidaana markhaati ka noqoto aakhiro iyo adduunba. Qodobka saddexaadna, dhibaatadan gobolka Sool ka jirta, maadaama adigu aada xaggaa ka timi, inaad tidhaahdaa waa lagama maarmaan. Wax yar haddaan joogay hadalkii baa la isiiyey. Hadalkii waad aragteenoo miidiyaha kulankaas waa loo soo daayey, waa daawateen, laakiin kulankii meesha ka dhacay kala badhna lama soo dayn, kala badhna waa la soo daayey. Markii hadalkii la isiiyey baan la hadlay. Hadalkii aan ku idhi qaybtii markaa iyagu u bogeen waa la soo daayey ee khusaysay ama waanada ama sida mujtamaca loola dhaqmayo iyo caynkan iyo waa la soo daayay. Dee inaad daawateen baa laga yaabo, aragteen. Markii la gaaray gobolka Sool arrinkiisii oo intii hore aan dhameeyey, culimadii oo dhanna ay fadhiyaan iyo xukuumaddii, baa waxaan idhi: madaxweyne, gobolkan Sool dhibaato weyn baa ka jirta. Waa 23-kii August 2021-kii. Xukuumaddaada ciidankii ugu weynaaba wuxuu fadhiyaa ilaa Tukaraq, Shishadeeda ilaa intaasuu fadhiyaa. Habeen kasta bishii laba jeer ba wax lagu dilaa ama mar. Marka waxaa u dambeeyey oo la dilay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Laba Go'ole waa markii la dilay. Hadda waxaa u dambeeyey Cabdilaahi Laba Go'ole, doctoorkii la dilay, Allah u naxariistee. Xukuumaddaadii meesha joogtay, military ha noqoto ama shacab ha noqoto, shibil ha noqdeen ama militariba ha noqdeen, arrinkaasi waa ku fashilmeen. Cid inta lasoo qabtay maxkamad la saaray, ciddaasay disho la leeyahay ama dadkaasaa laynaya la leeyahay. Anigu reer Laascaanood baan ahay, afkii reer Laascaanood baan ku hadlayaaye. Waxa weeye xukuumaddiina waad ku fadhidaan, culimadiina waa fadhidaaye, ma aanan arag mana aanan maqal. Haddaba waxaan ku leeyahay madaxweyne, qodobkan soo socda, qoladaa meesha fadhida ee xukuumaddaada ah, ilaa military ilaa cid kasta, cid walboo lasoo diraa maalmay joogtaaye way iska noqotaa, dhiiggaasina ma qalalo, haldoorkii ummaddana meeshuu ku dhammaaday. Culimo ha noqoto, aqoon-yahan, dhalinyaro, ganacsi, dhakhaatiir, dumar, cid kasta meeshii waa lagu dilay. Xanuunkaasi dadka waa kare. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay adiga meeshii adaa iminka jooga, waxaan rajaynayaa hadalkaygaas inuu dhegaysan doono haddii aan laydu maqli doono. Waxaana rajaynayaa hadalka qaybtii aan idhi in la soo daayo iyagaa haya oo u duuban tahay. Culimadiina waa joogeen markaan hadalka isweydaarsanayna iyo islaamkii kale meesha fadhiyey. Hadda Cabdirasaaq abade inala joogo xaadir ahaa. Waxaan ku idhi muddo bil ah baan anigu ku odhan lahaa ka tag Hargeysa, ciddaad kaxaysan karto muslim iyo waxgarad iyo ummad kaxayso, gobolka tag, meeshii adaa haysta maanta oo dambaaba, arrintaa dhiigga soo afjar, wax ka qabo. Haddaadan wax ka qabanaynin, dadkaa xorriyaddooda ha la siiyo oo askartaada iyo arrimahaaga kala soo bax, iyagaa tashanaya, dhiiggooda iyagaa ilaashanaya, cidda dilaysana iyagaa iska soo qabanaya. Hadalkaygii saxaafadda way ka jareen, ilaa annagu marka hore ana laga reebay qalabkii oo dhan. Waxaana rajaynayaa inay hadda hayaan oo uu duuban yahay. Maanta waxaan leeyahay wixii aynu ka hadlaynay maalintaa aan ka hadlayey, mushkiladdii ka dhacday waa tii markay dadku ka gadoodeen loogu daray wixii aada og tihiin mudaharaaday. Waxaa ka dhacay in waddankii la garaaco, la burburiyo, madaafiic lagu garaaco. U malayn maayo Laascaanood madaafiicda ku dhacday magaalo Soomaaliya ka mid oo ay ku dhacday inay jirto, saan anigu isleeyahay.